الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث الخامس عشر، xadiidka 15aad. Waxaan ku dhex jirnaa xadiidkii kitaabkii Alarbaciin Annawawiya, Alimaam Annawawi kulmiyey raximah llahu tacaala ayaan ku dhex jirnaa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi, Allah u naxariiste: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Rawaahu Albukhaariyu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia allahu canhu, Ilaahay raali ha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo korkiis Allaha yeelay, qaala, nabigeen wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ah, man kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaaha rumaynahay iimaan kaamil ah, walyawmi alaakhiri, maalinta dambaysana rumaynahay, falyaqul, ha dhaho, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, haddii kale ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii Ilaaha rumaynahay iimaan rasmi ah, walyawmi alaakhiri rumaynahay iimaan kaamil ah, falyukrim, ha karaameyo, jaarahu, jiirankiis ha karaameyo. Waman kaana, qofkii ah, yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, Ilaaha rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta dambeyna rumaynahay, iimaan rasmi ah rumaynahay, falyukrim, ha karaameyo, dayfahu, martidiisa ha karaameyo. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan weriyey. Xadiidkan xadiid weyn waa isaad u jeedaan, akhlaaq aad iyo aad u sarraysa mu'miniinta uu faray, mu'miniinta iimaanka kaamil yahay. Mu'minkii iimaankiis naaqis yahay maal rabaa iimaankaada kor ha u socdo, kaamil ha noqdo. Sidaad la socotaan, iimaanka waa ziyaada, waa nuqsaam ah. Iimaanka muxuu ku ziyaadayaa? Daacaduu ku ziyaada, Alla subxaanahu watacaala garashadiisa, jecelkiisa, cilmiga naafiga la barto, Ilaah subxaana watacaala laga cabsado, wixii Ilaahay la faray, wixii Ilaahay dadka faray si fiican loola imaado, oo la weyneeyo, oo la karaameeyo, oo lala imaado, nii wanaagsan lagu sameeyo. Wixii Alla subxaanahu watacaala kaa reebayna laga dheeraado, Allah kaa reebay darteedna looga dheeraado. Iimaanka intaasuu ku ziyaadayaa. Iimaanka waa nuqsaama. Muxuu ku nuqsaamaya? Dembigu ayuu ku nuqsaamaya, macsida ayuu ku nuqsaamaya. Wixii Ilaaha kuu diray oo lagu goobadfalo oo laga gaabayo ayaa iimaanku ku nuqsaamaya. Iimaanka haddii nuqsaamo, laa shaka qofka waxaa weye dembiyaashiisaa badnaanaysa, iimaankiisa nuqsaam noqonaya, qaafilnimadiisaa badanaysa, gaalnimo u dhow yahay ma ujeeda. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu nooga yeerahayaa iimaankeena inaan ziyaadino, iimaankeena inaan ka warqabno, iimaan kaamil ee la imaano. Maxaa yeelay iimaanka lagu badbaadahay ayaa iimaan kaamil ah oo Ilaaha caza wajalla rumeeyey rumeyn kaamil ah, rasuulka calayhi salatu wasalaam rumeeyey, rusush Ilaahay rumeeyey, yowmalqiyaama rumeeyey, kutub Ilahay soo deji rumeeyey, qadarka rumeeyey. Qofkaasaa iimaan kaamil ah leh. Marka sidaasa nabigeena calayhi salatu wasalaam nooga yeerahaya. Xadiidka lafdigiisa aan kusoo celino. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga sheegay, radia allahu canhu, raalli Allah ka noqde, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah oo naxariis in nabadgelyo korkiisa Allah yeele, qaala, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi, qofkii Ilaah rumaynahay, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe rumaynahay, falyaqul, ha ku hadlo, falyaqul, ha dhaho, khayran, khayr ha dhaho, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, haddii kale ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofki Ilaaha rumaynahay, rasuulkiis rumaynahay, iimaan rasmi rumaynahay, falyukrim, ha karaameyo, jaarahu, jiiraankiis ha karaameyo. Waman kaana, qofkii ah, yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, kii rumaynahay Ilaaha rumaynahay, rusushiis rumaynahay, yowma alqiyaama rumaynahay, qofkii ah, falyukrim, ha karaameyo, dayfahu, martidiis ha karaameyo.
Rawaahu Lbukhaariyu Muslim. Mu'minka oo iimaankiisa kaamil yahay, mu'minka dhabta ah ayaa tilmaamihiisa intaas ah. Carabkiisu ilaalinayaa, waxa Ilaahay raalli ka aheena kuma hadlahayn. Ilaahay dikrigiisa, daacadiisa iyo waxay adduunkan maslaxa ugu jirto khayr ayuu ku hadlayaa. Mu'minka iimaankiisa kaamil ah muxuu samaynayaa? Jiiraankiisa ayuu aad iyo aad u dhowraya, jiiraankiisna xumaynahay. Jiiraanka sidaad la socotaan, qofka jiiraanka oo xumaynahay, rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in iimaanba lahayn, iimaan la'aana naaray qofka gelinaysaa. Nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu ku dhaartay qofkaas inuu rumaynin, qofkii jiiraankiis dhibahay, jiiraankiis dhibaato kala kulmahay, inuu rumaynin, iimaanba lahayn ayaa nabigeena ku dhaartay calayhi salaatu wassalaam. Halaga ila haliska ilaaliyo taas. Sidaa oo kale qofkii mu'minka ah oo iimaanu kaamil, dabeecadiisa maxaad ku garanaysaa? Martidiiba jecel yahay, waa ku farxaya. Mahaya martada khayr socoto waaye, waa lasoo dhaweynayaa, waa kaas, waa la karaameynaya, Ilahay dartiisaa loo karaameynaya. Gurigiis ma joogo, waa socotaal waaye. Marka sidaasaa day nidaamka isdiinteena faraysaa, sidaa ha lagu dhaqmo oo hala jeclaado. Xadiidka, xadiistan xadiis oo gaagaaban waaye, arrimo culus oo waaweyna ka hadlahayaan. Daa'iman isku day inaad xifdiso, akhri lafdiga. Sababtan lafdiga u akrinaya markoo laba u akrinahay, waxaa la rabaa inaad lafdigiisa toosiso, inaad isku dayso inaad barato, inaad xifdiso, laba jeer saddex jeer oo kale ku celi. Can Abi Hurayrata رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.